Halka loo yaqaano Xeelo Bariise oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa qarax miino lagula eegtay kulanyo ay la socdeen ciidamada AMISOM oo halkaasi isticmaalayay. Waxaana qaraxani uu haleelay mid ka mid ah gawaarida ay wateen ciidamada AMISOM oo uu soo gaaray khasaarooyin kala duwan. Wararka aanu ka helayno goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada AMISOM. Qaraxani ayaa jugtiisa waxaa si weyn looga maqlay qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoona ciidamadii AMISOM qaraxa lala egtay rasaas ay ku fureen dad shacab ah oo xilligaasi wadada isticmaalayay, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha dadka shacabka kasoo gaaray rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM. Mana jirto waxwara oo kasoo baxay saraakiisha AMISOM oo la xiriira qaraxaasi khasaaraha kasoo gaaray intuu la egyahay. Qaraxyada noocani oo kale ah ee ka dhaca Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho waxaa sheegta inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.